Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti fayli guulada yalig maaliyaal ka dhow barnaamijka Aroos Murtala TV gortay kala sasato idad wartar kala maalin walba kala kuray maalinta Jimcaha xaan door koronsin guud doon sinkan walba kumadaha go'aanka Ronaldo ku saabsan kanado kuma United oo banaanka xabadi kureeda khilaafa dhexgalay siyaasadda kooxda Al Nassr. Barnaamijka guul doon sasato ku dhigmada doon. Sidoo kale Guardiola iyo safadaha intuu lagu bedela sharciga Carabao Cup-ka kahor ee finalka Arsenal ciyaari doona. Barnaamijka guul doon sasato ku dhigmada doon. Sidoo kale Arsenal Man City waqtiga la ciyaari doona finalka Carabao Cup-ka. Barnaamijka guul doon sasato ku dhigmada doon. Sidoo kale xiriir kubadda cagta Ingiriiska ee daawad uusan gudbiyay Chelsea sasato West Ham. Barnaamijka guul doon sasato ku dhigmada doon. Sidoo kale Barcelona iyo dardargeliyay qorshaha tooska ee kala wareegi lahayd xidiga Marcus Rashford. Barnaamijka guul doon sasato ku dhigmada doon. Taasina korotiya guul doon barnaamijka inta ku jiro basiin dareersi doonaan oo Bashiir Maxamed Abdullahi Cameron caawi doona Maxamed Rawala ka dhaw koo kale uga fasan. Waayahay guulida ligmaalayaal isnaga fil waa maalinimo Khamiisa, taariikhdan iyada ka beegantay 5 bilo lamaad ee February sanadka 2026. Intaasna baahna qodobadii arahan door corona hatana ka dhawday uga fasan ka bilaaway go'aanka Ronaldo ku saabsan intuusa kanada Man United oo banaanka markaasi bay kuliyada khilaafa dhexgalay siyaasadda kooxda Al Nassr. Mustaqbalka xidiga caalamiga reer Portugal Cristiano Ronaldo iyo uu noqday matugu markaasi lan hadlay kuleed markii uu aad uusan diiday intuusa ciyaara kooxdiisa Al Nassr. Arrintan walba dhaliday dood Yurub sababtoo muran ballaaran oo ka dhalatay Sacuudi Club sababta guud ahaan dunida kubadda cagta. Go'aankan lama filaanka ee markaasi su'aalo badan ka dhaliyay mustaqbalka Ronaldo, maadaama weli uu siiyo ciyaaryahan saameyn weyn kale garoomada, inkastoo uu sida ahaan uu sii weynaadahaye. Wararka baya waliba sheegaan inta Ronaldo uu ka ganacsan yahay xaaladda guud ee kooxda Al Nassr, gaar ahaan dhinacyada farsamada, sababta oo tartanka kala jiraan kooxo kale horyaalka Saudi. Waliba uu rumaysan yahay inta wadanka reer Portugal uu safadaa intuu ka ciyaaray heer tartan sare amaba horyaalka helo karo ee dhiirigelin cusub la sababta fursad ku muujin karo awoodiisa inta ka dhaman xirfadiisa ciyaareed. Go'aankan Ronaldo waliba sidoo kale markaasi saameyn weyn ku leedahay taageerayaalka Al Nassr, ahna soo nagaar kumada muujiyaan niyad jab yurub sababta oo dharaf Milan oo kale iyo fahansanyin fadowka ciyaaryahankan uu markaasi iskaraasada mustaqbalkiisa kuduun haddii jira. Dhinaca kale maamulka kooxda lab sababta mas'uuliyiinta horyaalka Sacuudiga laba markaasi wajahayn cadaadis weyn, maadaama Ronaldo say wejiga kuweyn ee koorgaadowka sumcadda lab sababta xiisaha horyaalka tan iyo markuusa ka beeriyay khilaafkan dhagale. Arrintii sidoo kale markaasi furtay albaab cusub oo la isdhaamaraha ama suurtagalnimada inta Ronaldo uusan wareega horyaalo kale sida Mareykanka amaba uusa Kanada Yurub, inkastoo adkaado korto inta kooxo badan iyo markaasi daboolaan mushaarkiisa. Si kastaba haato Ronaldo weli waliba koomaga weyn uusa lawaan ka jiidi karo kooxo kasta, waliba uusa falaa inta go'aankiisu kan dambeeska uusa noqon doona ma saameyn ballaaran kuwa laga doona suuqa shalka dawka. Ugu dambeyntii mustaqbalka Cristiano Ronaldo weli waliba waa mid mugdo ka jira, balse hal shayya hubaala meeluus markaasi ka dambeeyay doona go'aankiisi waliba sii wadi doona intuusa noqon doona mawduuc isweyn markaasi lan hadal hayo islamarkaana saameyn kuwa laga doona kubadda cagta caalamka. Taageerayaasha sababta khubradaha ciyaaray waliba si weyn markaasi indhoon kaxayaan tallaabada xigta xidig muuse gaado doona. Dhinaca kale Guardiola fadaha inta lagu bedela sharciga Carabao Cup kahor ee finalka Arsenal. Tababaraha Manchester City Guardiola wuxuu soo muujiyay intuu fadaha intuu lagu bedela heerarka tartanka Carabao Cup uu soo qorsheeyay intuu warqad rasmi uusan diray hay'adda maamulaha tartanka. Guardiola wuxuu aaminsan yahay qaar kumada heerarkan hata jiriyo sabuud markaasi adeeg korna horumarka ciyaartoyda sababta tayada tartanka guud ahaan. Arrinta walba Guardiola markaasi ka sheegay kahor kulanka finalka Carabao Cup-ka Manchester City la ciyaari doonta Arsenal bilaata tababaraha reer Spain walba markaasi soo inta jadwalkan ciriirka sababto qaabka kulamada saameyn kuwa lada kulan caafimaadka sababto diyaar garowga ciyaartoy, taasona aan baahanta inta Redland fiiri. Guardiola walba sidoo kale tilmaamay inta isbedelada iyo xajiidi doonaan kuwaan ka faa'iideysan karaan dhammaan kooxaha ku qayb gala tartanka, islamarkaana koran qaado koran tayada sababto xiisaha Carabao Cup mustaqbalka EFL ee la filayo inta markaasi ku jawaabi doonaan soo jiidowga, inkastoo weli sarasmi markaasi ku hadalna. Dhinaca kale Arsenal Man City waqtiga la ciyaari doona finalka Carabao Cup-ka. Manchester City waliba sarasmi markaasi aan gudubtay finalka tartanka Carabao Cup-ka xilli ciyaareedka meelaha eeda ka wajahi doonta kooxda Arsenal. Kooxda iyo hogaamiyaha Guardiola waliba markaasi xaqiijiyay hamba hogu kureed markii sidii xaliga ka adkaatay Newcastle United lugti lamaad semifinalka oo ka dhigay Etihad Stadium Hameen Karbada. City waliba markaasi hore in light ay faa'iido lami wariya kaga helay lugti hore, taasoo markaasi ka dhigaasantay Newcastle United wajahi doonta shaqa adag ee geebtii hore ciyaarta Man City oo sabuud markaasi afjartay rajadii martada ahayd kureed markee Omar Marmoush dhali lama gool degdeg hanasan ciyaarta si markaasi in rogi. Newcastle United iska diyaay tantiyada jawaab ee sameeyay, balse daafaca sababtoo khibrada Manchester City waliba ku horseedaan fursad ee kasta oo kaga nagada lahaayeen. Ka dambeyntii City waliba markaasi horjeeday natiijada, taasoo xaqiijiyay guul wadar ahaan iyo sababtoo booska Finalka Carabao Cup waliba haddii uusan markaasi nagadaha kole sugahay, maadaama uu isku wajaha doonaan lama kumada kooxanka hooga badan Ingiriiska, Manchester City sababtoo Arsenal, hanason lamadan rajo weyn ku goban inta koobka markaasi guuleysadaan. Dhinaca kale, xiriir kubadda cagta Ingiriiska waliba dacwad rasmi markaasi gudbiyeen Chelsea sababtoo West Ham. Xiriir kubadda cagta Ingiriiska yaa rasmi markaasi dacwadii un gudbiyeen kooxda Chelsea sababtoo West Ham United kuleed ee dhacdooyin muran dhali ka dhigay kulankii Premier League lamadii kooxda Sabtada la dhaafay kuwaladan garoonka Stamford Bridge. Kulankaas yaxay sokolo markaasi ka dhamaaday guul 3-2 Chelsea ka deertay. Waliba markaasi iyo sheegana inta baaritaano ka hayaan isku dhaayad iyo sababto foodada ka dhigay garoonka inta dareer kulankaasi iyo sababto kureed dhamaadkiisa, taasoo markaasi la xiriirtay ciyaartoy sababto xubno ka tirsan shaqaalaha lamada kooxood. Xiriirka markaasi arfa kacadka inta tallaabadan sharci laga qaado doono cid kasta oo la ka hela intiyada jabiday heerarka anshax sababto idabta ciyaaro. Chelsea iyo West Ham lamadaba weli waliba ahaana markaasi ka hadalna go'aankan rasmiga ee markaasi la saari, balse waliba la filaan inta markaasi gudban iyo ha gudbi doonaan jawaabta maalmaha hataa dareerta. Way gulidan dambe ka filan barnaamijka Rasul Mutarsan TV wartarka la sasato dad wartarka raadi barnaamijka ugu jiro walba sinidirisan oo Bashir Maxamed Abdullahi Cameron caawiyay walaal Maxamed Irola. Barnaamijka barnaamij dib kulman walba sin kutabana sidaas oo maana Allah. Wassalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatuh.